Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay iskahorimaad uu ka dhacay nawaaxiga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saldhigga ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalku halkaasi ay ku leeyihiin ayaa iskahorimaadka uu ka dhacay, waxaana iskahorimaadkaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa warar ay ku baahiyeen baraha internetka waxa ay ku sheegteen in ay qaadeen weerar kuna qaadeen saldhig ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ku leeyihiin nawaaxiga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iskahorimaadka ayay sheegeen in muddo saacadaha uu socday, inkastoo ilaa hadda aysan ka hadlin wax khasaare ah oo dhankooda kasoo gaaray weerarkaasi. Sidoo kale qarax ayaa ka dhacay xalay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in qaraxaasi uu ahaa mid iyagu ay fuliyeen, islamarkaana ay ku qarxiyeen ciidamo hal goob ku sugnaa gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Hayeeshee ciidamadaasi ayaa qaraxa markuu halkaasi ka dhacay waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga, islamarkaana ay ku doonayeen in ay kusoo qabtaan dadka looga shakisan yahay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen. Inkastoo ilaa hadda mas-uuliyiinta amniga maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale aysan ka hadlin qaraxaasi iyo haddii uu jiro dad loo soo qabqabtay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar ka dhacay nawaaxiga degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, weerarkaasoo ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed dalkaasi ay ku leeyihiin. Weeraradan ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Inkastoo ilaa hadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale ee Koonfur Galbeed aysan ka hadlin weeraradan mas-uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay.